Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyey roobabkii guga oo mar labaad ka curtay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer oo qaarkood ay ka taagneyd xaalad adag oo biyo la'aaneed. Gudoomiyaha oo Sabtida 11-ka May kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa tilmaamay in gobolka Togdheer badankiisu uu rooban yahay, waxaana uu soo jeediyey in Alle loogu mahadnaqo lagana faa'iidaysto raxmaadka Eebe.
Warbixiyo in gugii, roobkii gugu uu mar labaad ka curtay gobolka Togdheer. Runtii meelo badan oo gobolka ka midana uu helay bishaa Ramadaan ee barakaysan fadligeeda iyo ducadii iyo maaragtay runtii roobdoontii meel walba laga akhriyey ayaa waxay sababtay inuu roobkii mar labaad curto. Dhulka uu helana Ilaahay ha u barakeeyo. Dhulka inta kale ee maaragtay weli aanu helina waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay keeno roob dhibca waaweyn oo aan duufaan iyo dabeeltoona wax qaada lahayn. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa isagaa subxaana wa taala. Waxaan odhan karaa iminka maanta gobolkeenna 60% waa rooban tahay, cirkiina waa aragtaan oo weli waa tusan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaa kale ee aanu roobku helinna in maaragtay Ilaahay dhaqso. Maantaba waa aragtaan.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa tacsi u diray qoyskii, ehelkii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo maanta si heer qaran ah loogu aasay deegaanka Toon ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa ku sifeeyey marxuum Xaaji Cabdikariim inuu ahaa udub dhexaad iyo tiirka nabadda ee Somaliland iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.